الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxulmujtamac ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 15aad, alxadiith 71, xadiidkeena 71aad ayaan soo gaarnay. وعن أم المؤمنين صفية بنت حيي. Waxaa laga warinaya xadiidkan أم المؤمنين, muminiinta hooyadooda, Safiyata, Safiya ahayd, bintu Xuyay, radia Allahu canha, qaalad, waxay tiri, Ilaahi subxaanahu watacaala ka raali noqdee, kaana annabiyu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa muctakifan, mid ictikaafsan oo masjidku ku ictikaafsan ayuu ahaa. Fa ataytuhu, waan u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, azuuru, xaale aan ziyaaranayo, hu, nabiga, leylan, habeen. Waxay leedahay Safiya radia Allahu canha wardaaha, um lmu'miniin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa mid ictikaafsan, masjidka ayuu joogay, ayuu ku ictikaafsanaa. Waan u imaaday habeenkii anigoo booqanayo. Faxadathtuhu, waan u sheekeeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Uma intaas kadib qumtu, waan istaagay, lianqaliba, si aan u gadoomo oo aan u noqdo. Faqaama, wuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, macii, la jirinkayga, liyaqlibanii, siduu ii gadoomiy oo uu ii celiyo oo gurigu ii geeyo. Tacnii, waxay ka wadaa liyaruddanii, si uu ii celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Famara, waxaa soo maray marka, rajulaani, laba qof ayaa soo mareen meesha oo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Safiya oo xaaskiisa ah, radia Allahu canha wardaaha. Nabiga Safiya markay noqotay oo gurigeeda ay u socotay, nabigu wuu soo raacay si uu u sagootay oo guriga u geeyo. Ayagoo marka wada socdaan Safiya iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo wada socdaan ayaa waxaa soo maray marka rajulaani min al Ansaar, laba qof oo reer Ansaar ah ayaa wadada soo mareen, nabiga ay arkeen sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa, goortii, ra'aya, ay arkeen labadii qof, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay arkeen, asraca, way degdegeen, socodka ayay boobsiiyeen. Faqaala, wuxuu dhahay marka annabiyu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: calaa rislikumaa, war istartiibiya, tartiib u socda oo degdegan iyo socodka aad boobsiinaysaan iska dhaaf, tartiib u socda. Inamaa hiya, ayadu, Safiyatun, waa un Safiyo, bintu Xuyeyin. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wadaa waa Safiyo, waa xaaskayga ee socodka aad boobsiinaysaan iska dhaafo wey. Faqaala, waxay dhaheen labadii saxaaba: subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nasahan oo ceeb ka hufan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Faqaala, wuxuu dhahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana, shaytaanka, yajri, wuu soconayaa, min ibni aadama, ibnu aadamka, bini aadanka, majara dami, meesha dhiigga uu mara ayuu u mara, ayuu u soconayaa. Wa innii, aniguna, khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, qalbiyadiina, sharan, shar inuu ku tuuro. Aw qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shay-an, wax inuu ku tuuro ayaan ka baqaya. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam asiga oo masjidka ictikaafsan ayaa xaaskiisa u timaaday, Safiya radia Allahu canha wardaaha. Way u sheekaysay, way soo booqatay, waqti ay la qaadatay. Markii ay rabto inay noqoto oo gurigeed ay ku laabato ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo sagootiyey si guriga u geeyo, maadaama qof dumar ay tahay, haween ay tahay, wax walba ay ku dhici karaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo celiyey si gurigeeda ayadoo nabad qabto ay u tagto. Nabiga markii uu soo celiyey ayuu wuxuu la kulmay laba qof oo reer Ansaar ah. Markay arkeen nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo gabar la socdo, socodka ay boobsiiyeen. Nabiga intaas kadib wuxuu ku dhahay: war istartiibiya, waa Safiya, waa xaaskayga, istartiibiya. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas dhan wuxuu ka cararayaa tuhumada in ayaga shaydaan qalbigooda wax uu geliyo oo yacni nabiga si kale ay u qaataan oo yacni dhannu su, malo xun ay ka maleeyaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka baqaya. Sidoo kalena in nabiga loo malay tuhmo qof, yacni si kale in loo qaato, bini aadamkana uu iska kii badan yahay. Intaas kadib nabigu wuxuu ku dhahay sal Allahu alayhi wasalam: war isdejiya oo tartiib u socdo. Markaas waxay dhaheen: subxaan Allah, Ilahay ayaa nasan, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, yacni adiga miyaa qof xun kuu maleynaynaa wey? Ayaga dhan way fahmeen.
Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay, shaydaanku wuxuu soconaya bini aadamka meeshii dhiigu u maro. Marka waxaan ka baqay qalbigeena inuu balaayo ku rido, shar ama shay wax inuu ku rido oo yacni malaxun inuu qalbigeena ku rido ayaan ka baqay wey. Alxadiid athaani wasabcuun, xadiiskeena 72aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: maa khirtu, kama maseerin, calaa axadin, qof dushiisa oo min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dumarka nabiga sal allahu alay wasalam ka mid ah. Maa khirtu, intaan ka maseeray, calaa Khadiijata, Khadiija radia allahu canha wardaaha, Khadiija bintu Khuwaylid, intaan ka maseeray qof dumar ah ama xaasaska nebiga qof ka mid ah kama maseerin ayay leedahay. Wamaa ra'aytuhaa, maanan arkin, qatun, weligay Khadiijana weligay maanan arkin oo maanan la kulmin. Waayo Khadiijo markay geeriyootay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday Caaisha. Khadiijo marka way ka horreysay, Khadiijana waa nabiga xaaskiisa ugu horreysay ay ahayd. Walaakin hase ahaatee, kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yukthiru, mid badiya, dikrahaa, sheeg sheegitaankeeda, magaceeda ayuu sheeg sheegi jiray. Khadiija, Khadiija u dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana jecel uu u qawey. Wa rubama, waxaa laga yaabaa, dabaxa, inuu qalo nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu gowraco, ashaata, neef ari ah, nabiga neef ari inuu qala laga yaabaa. Uma intaas kadib yuqaticuhaa, inuu gogooyo, uu jarjaro, haa, neefkii ariga ah, acdaa'an, qeyb qeyb, xubin xubin inuu u jarjaro. Uma intaas kadib yabcathuhaa, wuu u diri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiija asxaabteeda ayuu u diri jiray, ayuu dhihi jiray ha loo geeyo. Neef ariyuu qalayaa, wuu jarjarayaa, hilibkii ayuu wuxuu leeyahay Khadiija asxaabteeda u geeyay oo wax ka gaarsiiy ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa rubama, waxaa laga yaabaa, qultu, inaan dhaho, lahu, asiga nabiga inaan ku dhaho. Caaisha waxay leedahay: wa rubama, waxaa laga yaabaa, qultu, inaan dhaho, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan ku dhaho, kaannahu, waxaad moodaa nabiga, lam yakun, inuusan ahaanin, fi dunyaa, adduunkan, imra'atun, haweeney, ilaa Khadiijatu, Khadiijo mooye. Ma adduunkan Khadiija bismiyaa joogto? Intaasoo dumar ayaa jooge, maantana Khadiija, Khadiija adigay ku haaye. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: innaha, ayada Khadiija, kaanad, waxay ahayd, wa kaanad, waxay ahayd, yani sidaas iyo sidaas iyo sidaas ay ahayd. Wa kaana lii, waxaa ii sugnaaday, minhaa, ayada xaggeedana, waladun, ilmo caruur ee ii dhashay, uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wardaaha. Caaisha waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisa ay ka mid tahay, waa umulmuminiin wey. Marka waxay leedahay weligay kama masiirin qof dumar ah oo ka mid ah xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan ka masiiray Khadiija. Weligeen maana arkin Khadiija, maana la kulmin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu badan jiray sheeg sheegitaankeeda, yacni in magaceeda uu sheeg sheego, Khadiija waa sidaas, Khadiija saasay ahayd inuu yiraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa nabiga inuu neef uu qalo, neefkii ari inuu jarjaro, uu kadib uu yiraahdo: "War Khadiija asxaabteeda u geeyey, wax ka gaarsiiya." Caaisha waxay leedahay waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani qof aan Khadiijo ahayn adduunka maba joogo miya? Yani dumarka dhamma Khadiija bisa, maantana waa adiga Khadiijo sheeg sheegaaye. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray waxay ahayd sidaas iyo sidaas ay ahayd oo caruur ayay dhashay Khadiija, uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaalad adag ay la soo martay, garabkiisa ay ahayd, wuuna jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayna mudan tahay in la jeclaado oo wanaaggii nabiga ay u sameysay ayaa ka badnaa. Alxadiidu athaalith wasabcuun, xadiiskeena 73aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kunaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirinkiisa, fii ghazaatin, duulaan dhexdii, duulaan dhexdiisa ayaan ku sugneen, nabiga ayaan la jirnay, yani duulaan dagaal ayaan aadnay ama jihaad. Falamaa goortii qadimna aan soo galnay almadiinata, Madiina, Madiina Munawara markay soo galeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ayaga jihaadka ay kasoo noqdeen, ayaa dahabna, waxaan doonay ayuu leeyahay, linadkhula, inaan galno Madiine, inaan galno oo guryaasheen maadaama aan kusoo noqonayn magaalada Madiina inaan soo galno. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: amhiluu, u kaadiya, war u suga, xataa nadkhula, ilaa aan galno, leylan, habeen, ay cishaaan, yani xilli cisho ilaa aan ka gaarayno u suga oo u kaadiya, kay tamtashita, say u shanlaysato, ashaacithatu, tii laga maqnaa oo basaasneed, tii timaheeda aan hagaagsaneyn Oo laga maqnaa say timaheed u hagaagsato, bal waxyar u kaadi, oo watastaxidda, markaas ay isaga xiirto timaha hoose.
Almughiibatu.
Tii laga maqnaana timaha hoose iskaga xirto, iskaga nadiifiso, bal u kaadi, uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahay Jaabir, nabiga calayhi salaatu wasalaam la jirinkiisa ayaan dagaal aadnay, duulaan ayaan aadnay. Markaan soo noqonay aan damacnay marka inaan Madiine aan galno, oo dee qof walba gurigiisa inuu gaaro uu galo. Markaan doonay, nabiga wuxuu dhahay: "U kaadiye, warsuga, u kaadiye oo ilaa cishaha aan ka gaarayno." Sababta nabiga ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: tii laga maqnaa oo timaheed aan hagaagsaneed oo basaasneed, say timaheed ay u hagaagsato, isu diyaariso, sidoo kalena timaha hoosna ay u hagaagsato, isaga jarto. Waayo qofka dumarka ah markii laga maqan yahay inta badan dee waxaa laga yaabaa in timaheeda aysan hagaagsaneen ama qofka yani uusan qabaysanin. Way dhici kartaa shaqo ay ku jirtay ayadoo diyaaran ahayn in loo tago oo markaasi si yani iyadoo aysan ogeyn. Marka waxaa la doonaya qofkan inuu isdiyaariyo oo mar walba ishagaajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhihi jiray: "Bal u kaadiye, yaan la boobsiinin oo ha ishagaajiyaan oo nimankooda isu diyaariyaan." Alxadiith alraabic wasabcuun, xadiidkeena 74aad. Can Zaynaba binti Abi Salamata qaalad, waxay tiri Zaynab: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Ummi Xabiibata, Ummi Xabiiba ayaan usoo galay, zawji Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, xiina goortii tuwufiya la oofsaday abuuha, aabaheed Abuu Sufyaana ibnu Xarbin ahaa. Aabaheed Abuu Sufyaan markii la oofsaday, uu geeriyooday, ayaan usoo galay ay leedahay. Fadacad, waxay u yeeratay, Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba waxay u yeeratay, u wacatay, bitiibin, cadar ama barfuun ay u yeeratay, fiihi, dhexdiisa uu ku jiro cadarkaas, sufratun, yani jaallo ama huruud ayaa ku jiray, khaluufun, cadar, aw gayruhu, ama waxaan ahayn ayaa ku jiray. Fadahanad, markaasay ay u marisay, minhu, kaas xaggiisa, jaariyatan, gabar meesha joogtay ay u marisay. Uma intaas kadib masad, waxay marsatay, ay ku taabatay, bicaaridayha, labadeeda dhaban, labadeeda daamood ayay marsatay ayadana. Uma qaalad, kadib waxay dhahday: "Wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, maa lii, iima sugnaani, bitiibi, cadarka ama barfuunka, min xaajatin, wax dan ama baahi ah aan u qowma lahay, yani barfuunka danka melihi wey. Hayra annii, laakiin hasii ahaatee anigu, samictu, waxaan maqlay, Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquul, asigoo dhahayo: laa yaxilu, uma banaano, limra'atin, haweeney, tu'minu, taasoo tu'minu, rumaynaysa, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an tuxidda, inay basaasnaato, calaa mayitin, meyd dushiisa, fowqa halaathi layaalin, 3 habeen wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ilaa ninka dushiisa mooye, ama ninkeed hadduu geeriyoodo, 4 ashhurin, 4 bilood ayaa loo ogol yahay, iyo wa casharan, iyo 10 maalmood. Qaalad, waxay tiri Zaynabu, Zaynab waxay tiri: fadakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshin ayaan usoo galay, radia Allahu canha wardaaha, xiina goortii tuwafiya, la oofsaday, akhuuha, walaalkeeda. Fadacad, waxay u yeeratay ayadana, bitiibin, yani cadar ay u yeeratay. Famasad, way taabatay, minhu, kaas xaggiisa ama cadarka xaggiisa waxbay ismarisay. Uma intaas kadib qaalad, waxay tiri: amaa wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartee, maalii iima sugnaanin, bitiibi, cadarka, min xaajatin, waxdan ama baahi ah, hayra annii, laakiin hasii ahaatee anigu, samictu, waxaan maqlay, Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah, yaquulu, asagoo dhahaya, cala almimbari, asagoo mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam saaran: laa yaxilu, uma banaano, limra'atin, haweeney taasoo tu'minu, rumaynaysa, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an tuxidda, inay basaasanaato oo shanlada iyo ama inay iscarfinin oo ay ahaato qof basaasan, calaa mayitin, meyd dushiisa, fowqa halaathi layaalin, 3 habeen wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ilaa nin dushiis mooye, 4 ashhurin, 4 bilood inay u basaasanaato, iyo wa casharan, iyo 10 maalmood. Taas waa loo ogolyahay. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray dumarka muslimaadka aadaab ayuu baray. Haddii qof oo qaraabada ka mida uu geeriyoodo, Qofta dumarka inay basaasnaan karto 3 habeen ama 3 maalmood. Hadduu qofka dhintay uu yahayna zawjkooda ama ninkooda hadduu yahayna, dumarka muslimaadka ah waxaa loo ogol yahay 4 bilood iyo 10 maalmood inay basaasnaadaan. Yacni qofta dumarka haddii laga dhinto, ninkeed uu ka dhinto, 4 bilood iyo 10 maalmood looma ogolo inay barfuun ay marsato ama wax cadar ah ama inay isqurxiso, banaanka ay soo baxdo, intaasba lama ogolo. Haddii qof qaraabad uu dhintayna, 3 maalmood ayaa loo ogol yahay inay isbasaasiso. Alxadiith alkhamis wasabcuun, xadiidkeena 75aad. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa uriida lala doonay cala bnati Xamzata, Xamza gabadhiisa. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inaha ayadu gabadhaas laa taxilu, uma banaano, lii anigu ima banaano. Inaha ayada ibnatu akhii, waa walaalkayga gabadhiisa oo min alradaacati, xagga nuugmada ka ahaatay oo naasay isla nuugeen. Wayaxrumu, waxaana xaaraam noqonayo, min alradaacati, xagga nuugmada, maa shay yaxrumu xaaraam noqonayo min alraximi, qaraabtinimada uu xaaraam uu ka noqonayo ayaa xaaraam noqonayo wey. Wa fii lafdin min annasabi, xagga nasabka. Rawahu Bukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas uu warinaya wuxuu leeyahay nabiga ayaa waxaa lala doonay gabadhii Xamza, Xamza ibn Cabdilmutalib gabadhiisa inuu guursado, maadaama Xamza uu geeriyoodo, uu shahiiday, gabarna uu ka tagay, gabadhi inuu nabiga guursado. Kadib nabigu wuxuu dhahay: innaha laa taxilu li, ayada iima banaano, waa walaalkayga gabadhiisa oo xagga nuugmada naasaan isla nuugna aniga Xamza. Waxaana xaaraam noqonaya xagga nuugmadan wixii xaaraam uu ka noqonaya xagga rixamka, xagga qaraabtinimada. Yacni gabadha walaashaada ma guursan kartid. Dad waxaa jiro dumar ah oo aadan guursan karin. Marka haddii labada qof naas isla nuugaana, sidoo kale walaal weye, waa walaal. Yani waxyaalaha qaar marka walaalnimada xaaraan ay tahay, xaaraan ayuu noqonaya. Xagga guurka oo kale gabadhiis ma guursan kartid, walaashiis aadan guursan karin. Marka waxaas oo kale waa xaaraam. Nabigu wuxuu leeyahay marka waa walaalkayga oo xagga naasa isla nuugnay oo waana iga xaaraam, ma guursan karo gabadhiisa ayuu leeyahay. Casharkeen meesha uu ku ogyahay. Wabillahi towfiiq.